Iyo goormay ma Jarmalkay ku dhashay?
Gabadha weyn way keente labana, midna Itaaliya ku dhashay, midna Jarmalkay ku dhashay.
Haye.
Haa, marka hadda maanta gaaladay la ballansaneed, hadda waxay tiri waa layga qaadaa, dhakhtarkaa lay geynaa.
Haye, dhakhtarka maxaa loo geynayaa? De miyay waalan tahay? Miyay xanuunsatay?
Waa lagu daaweynayaa lagu yiri.
Oo intaad daawada soo qaadanaysaa lagu sii haynaya ilmaha miyaa?
Haa.
Adiga berigii sidaa ma lagu yidhi?
Wax weyn maan, anigu waa u sheegay, waxaan dhahay kaniinigaaga iska cun, kaniiniga haddaa cuntid waa ku ladnaanee. Maxaa la dhahaa, nin ma raadinaysid oo meesha qooqa asaa kaala dagaalamayo. Waa kaniini aad u fiican.
Way.
Kaniinigaaga cunaan ku yiri, ilmahaagana waa haysanee, daawadaadana cun.
Gabadha mar maxaa haya dee, bal noo sheeg.
Stress ba hayadee way ta kule way.
Darees ahaa.
Ha, qofka dee seexan waaye, markuu qofku seexan waaye, nasasho waaye, wuu isku buuqayaa, dadkuna way arkayaan, dee sow caruur ma hayn karo.
Waxaa jira dad istaaga iskula sheekaysta iyagoo ilmihii kaniiniga soo qaadaya, haddana isla sheekaysanaya, ma ogtid?
Kaniiniga wuu dejinayaa. Gabaraa jirta hadda anaga magaaladeena ku xanuunsanayso oo ogaadeena. Markaa la fadhiisid cambaar kadib waa iska niikine dhidhidhidhidhin, waxay ku leedahay ninaa isixro ramuudu ii haystaa, wuu ihagooyaa, way isla sheekaysane maanta dhan.
Nin baa sixraya hagaya.
Haa, nin ay hagaya uga dhagtay, waa xanuun yar maxkamadow.
Shaara isriga ku yiri gabadha.
Qadka haga looma taliya, qadka kaa xunta, qadka hagaaji.
Habeenka kuu maxkamadda noo
Ya.
Waxaan ku iri maxkamadda qofka baa tahay gabadhaas.
Gabadhii baaba Gabadha dee waan u sheergariyay, hadday noo imanaysaa shaashadiiba de ma garaacayaan, codkii baa gogo'aya.
Dee hala caawiyo Ehel ahaan. Tan ma aha, tan ma aha gabadha ogaadeen xanuunsanisay oo meelaha seexseexay ag joogtaa iyadu.
Commenti. Qadka kaa gogo'aya, muudka gal. Shaashada dabka saara. Bishaare, bal warka sii oo si fiican noogu warrantay. Bishaare, wax badan baad og tahay, salla cale.
May, gabadhan way xanuunsanay. Hadda ka horaa iskuulka looga wac, waxay tiri indhaha taagtaagaa, naagta macalimada way iga shakisay, waxay naagay soo wacday ku tiri gabadha way xanuunsanee, ma ogtahay xaaladeeda? Markaasay tiri gabadhaas way fiican tahay, ani warqaday ii keensataa waana ka caawiyaa. Ayadoo saas ee tahay shib laga dhaha, hadda gabadheedaa dishay, booliska waa iyada ugu yeerte, gabadhaana iskuulka ka dacwootay. Gabadhan waxa dhibaayo waa gabadha weyn. Ani waa u sheegay, waxaan dhahay gabadha gaalada
Gabadh yaroo 13 jiri sidee hooyadeed u dili kartaa markaas? Suuragal sidee ku tahay?
Way ku dilaysaa marka.
Dee haa, way ku dilaysaa, waa dhibtaa.
Way yartahay gabadheeda, anaa arka, way yartaa, way yartahay.
Oo ma gacan baad u qaadi kartaa ilmo qurbo jooga hadduu ku dilaya xataa?
Ma saddex iyo toban jir baa hooyadeed dili kartaa? Maya, bal suga de, maye, suga hadda. 13 jir sidee hooyadeed u dili kartaa? Bal ii sheega, maye.
Gabadha oo ilmuhu markuu Afrika ka yimaado dadka waa lagu soo diraa, waa ilmo bilaa rabaayada, ilmaha Afrika laga keenaa.
Jir baa la dilay 6 jir. Maxkamaddu ha iska yeelyeelin, qor baad joogtaa, maa dili markaana?
Walaal, ilmaha halka ku dhashay kumana dili kara, hadda laguma soo celin karo.
Horta kaalay.
Oo suu kuu dili karaa ilma aad dhasha?
Laakiin waa ilmaha Afrika kusoo koray, dee walaa wax kastaba ka filo.
Ilmahaad dhashay siduu kuu dili karaa?
Ilma aad dhashay ama Afrika ha ku koro ama hooyadii gurigeeda ha ku kore, ilma aad dhashay anigu ma rumaysni inuu ku dilayo haddaad hooyo wanaagsan tahay.
Walaal, ilmaha haddii aanad korsan kuwa lasoo dhoofiye, hooyooyinkood la dagaalamay, carruurta lasoo dhoofiye.
Muxuu ii dilayaa ilmahaygu? Dee waa da'day ka yaraynaya dumaro waaweyn oo iyaga laa.
Da'day ka yaraynayaan dee, haa. Naag 30 jiraa laga dhigayaa iyo 10 jir laga dhigaya waa qalad.
Oo ma gabadhanaa 30 jir dhali karaysa markaa? Maxaad isku yeelyeeshin? Naaga wada waaweyn baa tihiine, ilmihiina imisaad ku qiyaasaysin markaa imika? Halkeed ciyaal iskaga dhigaysin? Waa taa kaamarada idinku hor fadhida, xataa bilaa filter kusoo furata life.
Maya.
Ma 30 jir bay dhali kartaa?
Anagu iyada kama hadlayno. Halow, looma talyaana walaalaheed.
Dee iyadaa dhashay walaal, iyadaa dhashay, waana saddex iyo toban jir.
Maya. Dhagayso, iyadoo yar bay dhali kartaayo, way islakaan karaan inan iyo hooyada, dhib ma laha. 20na way noqon kartaa.
Gabadhan 30ba haddaad ku tilmaamtid may laag tahay? 30ba ma dhanee waa sideed iyo labaatan toddoba iyo labaatane may dhan tahay dee Maxkamadda wixii qaladkaa naga saxa.
Sidee sidee 30 u tahay? Inanteedaaba sidee u tahay 27? Maxaa qalada dee? Adiguba wiil 20 jira Jigjiga kuu ayaa kuu jooga Sweden.
Cawdu billah, war ilmahayga yar waa saqiir, halkaasa sawirkiisa kuusoo dhigi karaa, waa 12 jire.
13 waan ku dhalay, waad u xisaabin kartaa, i dhegeyso.
13 wax Jigjiga ku dhalaa ma jiraan. Maanaga ruwaad nooga imanaysa anigu wajaalaan ka
Wardaaniha igu buuqino maalintan meesha Etoobiya ku dhex dhashay, qaxoontibu ku dhashay, dhalashadiisii baa taalee.
Gabadha dee hablaha kala siisii.
13 wax ku dhalaa ma jiraan.
I dhegeyso, i dhegeyso, sug Bishaara.
Aqoonin, ninba ma aqoonin.
Maxkamadda i dhegeyso. Qabri Bayax buu wiilkaygu ku dhashay oo qaxoontiga ayuu ku dhex dhashay. Wiilkaygu maalintuu dhashay dhalashada Jarmalka ilmahayga hadda looga sameeye ayaa loo sameeyey. 2013-kii buu dhashay wiilkaygu. Maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso, looma taliyaan. Iminka anigu 49 jir baan ahay, qurbahana waxaan ku joogaa 29. Adigu iminka 45 jir baad
Anaa 50 haddaan doono aan jiro, laakiin 12 jir.
45 jir baad Laakiin Jarmalka 25 jir baad ku joogtaa. Eeg, waxaan waan isla fahmaynaa, wiilkaagu waa 20 jir.
Maxkamadda qol baa igu dhex furan, qol baa igu dhex furan baan u malaynayaa.
Waan ku dejinaya, ha.
Daji.
Waan ku dejinaya, ha. Wixii waan isla fahamsanay. Nigadaa marka annagii ha noo rakibin, annagu ma nihin Jarmalkii iyo ma nihin.
Dee maya Maya, eeg, maxkamadda waa joogtaa qurbe.
Looma talyaaniga waxay rabtaa shan iyo labaatan shan iyo labaatan sanaan jiraa.
Sug, sug Bishaaray, qurbe, sug Bishaaray. Wixii rishtigaad usoo furatay meesha waxa oo xaqiiqiyana ka hadal. Ilmo qurbaha jooga oo qurbo yimiday oo gaalada naashnaashkooda arkay oo welibana gacan hooyadii kusoo korin oo ayay korisoo mayac laga soo badiyey, hadduu waddanka yimaado wuu ku dilayaa.
Xaqiiq.
Daaya saasuu waxaan ku indhaha kuugu dhufanayaa. Kii aan dhalnay hoos magaaladan ku dhalnay dhex taagnaa ee waxaan ku dhalashadiisa saa loo taagnaa 6 jirkaabaa na dilaya. Wallaahi maanta kindergartenka dhexdeedu igu dilayay.
Yaa ku dilay?
Dee wiilkayga.
Siduu Kuu dilaya ilmaha yar marka maxaa dhacay kuu dilaya?
Yaa.
Aniga wiilkayga waa autism oo waxaa looma
Dee xaaladuu la nool yahay kaasi dee.
Aniga oodiisa walaalo.
Kaasi xaalad buu la nool yahay dee.
Ha, laakiin calashaan ha dhihin de waxba ilma ma samayn karo. Wuu samaynayaa walaalo. Aamine.
Ilmo caafimaad qabaynu ka hadlaynaa, laakiin ilmo xaalad haysataa waxaa laga yaabaa markuuna kula dagaalamaya ilmaha xaaladda haysata.
Naqaana Markaan wadankii joogno weydiinaya.
Eeg, dhegayso walaalo, ma taliyana dadka dee dhegayso, adiguna ha iska hadlina walaal, dadka hadalka sii. Eeg, ilmuhu markuu xaaladaysay waxaa laga yaabaa markuuna kula dagaalamayo inuu wax diidayo.
Hana diidin looma taliyaa. Wiilkaaga oo 20 jir ha ka dhigi, 12 jir ha ka dhigi oo 8 sanaa ka jari.
Eeg, inuu wax diidaya laga yaabaa.
Walaal, ilmahayga ka dhammow, 20 jir maahe, waa 12 sano uu jiraa.
Inaga daa ilmaheeda oo sheekadan hore u wada naga daa dadkeeda.
Maalintaan dhalay. Hadda WhatsAppka ka eego. Sug walaal, in yar aan kaa dhex galay.
Soo dir waay, soo dir.
Hadda WhatsAppka ka eego maalintuu dhashay, labadii kun iyo 13-kii buu dhashay wiilkaygu, bishii labaad.
Soo dir waay. Caddayntii keen.
Inaga daa walaalo ilmaha Allaha ku barakeeyo iyagoo dhane.
Dhowr iyo labaatankeedii, 23-keedii welibana anaa hadda dhalashadiisa kuu soo diraya.
Waar inantan ku soo noqo Inantan ku soo noqo, soo noqo maxkamadda.
Haye.
Horta inantan Ilaahay ha uga soo qaado. Secondly, hablo yahow qurbaa haddaa timaadeen, haddaan idin alowdan awlaadan mas-uuliyaddeeda qaadi karin, awlaaddu way adagtahay mas-uuliyaddeedu. Waxa cadow baa dhex keenteen, bahalaa dhex keenteen. Bahalahan haddaan idin mas-uuliyadooda qaadi karin, ha isku dhalinina. Nin walba guurso, irbad iskaga mud. Maxaa aynu ula rafaadaynaa? Inanta soo oyda ilma laga qaataa waa inan ooyaya kunaguma jiro. Raggu ha ooyeen, haddii kale dhabta u saara iyaga, iyagu ha ooyeen, laakiin hablihii way ku dhibaatoodeen.
Duriyo, Duriyo, abaa waa mashquulsana, wax yar waa degi rabaa.
Haye walaal, ku soco
Haddaad mashquulsan tahay, anaga ma dukaan baa noo furan markaa?
May, waa laga gaarsiinayaa.
Yaro si Xamdi way waalanta dadka kiniinkii baa ku baxay.
Waay.
Si.
Wallahi.
Xamiida
Sida way.
Maxkamadda aniga horta waxaa kuugu soo koray inaan hadlo.
Haye.
Gabadhan gafuurka kuusan le inaan falanqeymaha uma soo korin.
Haye.
Waxaan kuu sheegay rabe Xamdi Carab iyo Bishaaro iyo Looma Taliyaan hal maalin hanoo balaminin. Qof maalin noo keen, haddii kale waalida.
Siilkii hooyada ee sanka xidhaba wase maxaa Xamdi Carab markaa maxaa meesha keena?
Haa. Itoor, maxkamadoo itoor. Maxkamadoo itoor.
Habarya qaxbadiis Sanka ha isqabanin, qaxbad baa tahay.
Naagihii waa waalaa oo Jarmal.
Maya, maya, daa daa.
Gaandeg.
Ha, maxaa kaalaya waa yahay Jarmalkii.
Maxkamadda nagu tidhi.
Waxay ku dartay cadowga.
Xamdi Carab waa qoruxley bay.
Dhilo waalana kiniin qaadanaysa ka dhac.
Laakiin Jarmalka keliya ma waalnee, sawtii wadamada kaleba iyagoo tufaax xaydxaydtay la keenay.
Maya.
Innaga keliya maxaa naloo caayaya?
Jarmalka haddii Bishaaro lasoo hadal qaado iyo haddii Xamde lasoo hadal qaado iyo haddii Looma Taliyaan aniga laysoo hadal qaado, naago isugin adeer, naago kartile oo ilmahooda korsanaya oo dhabta ku haysta oo waxaan ku idhi karti karti u dhaaftay baan nahnay.
Xamde Carabey.
Maxaa naga bedeli kartaa?
Ma Jarmalka ah?
Siiriyaankan wixii maxaa la dhahaya aad jinkan aad hoosta kaga jirta ajnabiga kuwa sayaarada dee ilmaha dartii baad ula joogtay yaa ku ogaaday Xamida in habeen kasta afka lagaa garaaco nacaladii hayn.
Waay.
Naagaha kala cay, laakiin naagaha kartida leh saa kareemka u marinaya ilmahooda ee dhaashdhaashaya ma cayi kartid.
Nacalla hooyadaa ku yaal.
Maya, hooyaha cay. No, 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 hooyaha cay.
Okay, waaya.
Daddy, stop.
Ta inaga daay hooyo cayga inaga daay kow dhaha.
Joojiya. Ha ha.
Inantan inay caydana maaha. Inantan amarka ku dhaca.
Soona kareema barta.
Ha, maasha Allah.
Inantan amarka ku dhacayna inay waxba ka sheegtaa wiilkeeda.
Xamdaay,
Inan qurux badan oo nadiifa weeyaan, maasha Allah, laakiin Ilaahay ha caawiyo. Heeray dagaaladu inagu tidhaahdo waa halis markaad aad is aragtaan inay qof bilaadmiya maskaxdu way xanuunsan kartaa, lagu way xanuunsan karaan, madaxu way xanuunsan karaa. Haddaydin isba aragtaan, hablayahow, xaaladdaa inaad gaadhaan, waxa wanaagsan qof ehela inaydin ilmaha ku qortaan. Marka idinkuna tarabiya caadi oo idinku aad lacag siisaan inaad qabsataan oo isdaweysaan oo waxa dhibaatada kuu keenaya hadday
Khamriga iyo buufintana iska daaya ku dheh.
Hadde waa hadde qofka balwadda waa mushkilad, laakiin eeg, sonkortan cuntada la cunayo laftigeedu xanuun bay leedahay. Cuntada la cunaya xanuun bay leedahay, seexan la-aan bay leedahay. Waxa xanuunada badankooda keena hurdo la-aanta, cadhada badan oo cuntooyinka la cunayo ee unlimitedka ah. Cuntadan aad u timaadeen ee kartoonada ku jira wax caafimaada maaha, waa wada poison. Ilmaha mar la seexo, mar la kac. Haddaad doonaysaan gaaladan inaa ka sarfeeftaan, ilmahanu 8 saacadood wuxuu la fadhiyaa shadaadiin iyo dad cadowgaaga.
Shaashada 100-kay gaadhsiiya, 100-kay ku tuura ilmaada reer qolku waa dhaqdhaqaaqaya.
Ilmaha 8-daada saacadood wuxuu kula joogaa way yar tahay. Dilitaankana caruurta lama baro, caruurta waa la ganaaxaa, dadkanuba way ganaaxaan, meel baa la fadhiisiyaa, TV-gaa laga baktiyaa. Haddaan wadi maqli wada waxaasaad samayn wada, waxa ay ku ciyaarayaan dhan baa loo diidaa. Istaraafay yidhaahdaan dadkaas.
Sadiiq oo ku salaamaya naadir.
Laakiin iska caruurtan haddii aad aragtaan ilaa halkaa, xataa kii dhalay u yeedho, gacanta u saaro, waxaad ku tahay, "War anigu waan xanuunsanaya, waan isa soo daweynaya." Haddaad xataa iskaba shakiday in lagu sixray, way dhici kartaa, dadku sixirku wuu jiraa. Il hadday tahay, wadankii tago, qur-aan isa soo saar intaad tigidh goosato, intay gaala gacan kugu dhigi lahayd ay dawooyin ku siin.
Halkanba qur-aanka waad iska saari kartaa walaal, iga raalow, halkan baad iska saari kartaa.
Hay, dhagayso Xamdi Carabe, halkaana jaanis bay leeyihiin. Inta gaala gacan kugu dhigi lahayd, ee meel kugu xiraysan lahayd, ay lambar kugu xidhan lahayd, ee taariikhda kuu gelid, because qof hadduu kinina qaato oo ay gaayaan rehabilitation, ilma ma hayn karo. Waa ma qof mar kasta la ilaalinaya baa tahay. Qof maskaxdiisu hadday wax noqotayna, dee qof jabay waxaa lalaf jabtay sideedii ma noqoto. Marka waa inaydin iska ilaalisaan heerka intaa gacanta u geli lahaydeen, dad meel idinku xidhan lahaa, idinka furan lahaa, idiin iman lahaa, ama dhigisaan idiin xidhi lahaa, ama kiishaliye idiin xidhi lahaa, ama dee waxu doonaan idinka samayn lahaayeen. Dee waa heer xun, waa xaalad xun. Soomaalida u qayshada.